Xukuumaddan cusubna waxaan leenahay, xukuumaddiidii ka horraysay sanduuq bay fureen, sanduuq Filistiin laydhaa, wax wanaagsan baana lagu riday, ummaddana waxay u horseedeen waajib wanaagsan. Idinkuna tii mid lamida ama ka wanaagsan baa laydinka rabaa. Dhammaan gaaladii soo duushay culimay wateen, weligeedba way jireen qaar fadwadooda lacag siista, kuwii baana maanta joogo oo telefishan helay oo internet helay oo alqaab iyo magacyo beena qaatay. Taa ayaa lagu kadsoomi. Yaa ka shardiyey jihaadka dafciga? Yaa u shardiyey imaam? Oo yaa imaam ku ah? Ma Maxamuud Cabbaas oo Yuhuudda isu dhiibay? Mise Siisi baa la weydiinayaa? Yuhuudda ma weerarna? Nin dal Islaam haysta lagama heshiin karaba. Falastiiniga Cisadiin Khasaam ka mid a geeri buu rabaa, kana nolol buu doonaya. Kani mushaarku inuu usoo dhacuu doonayaa bisha aakhirkeeda oo deetana baararkii Yuhuudda ku cuno. Kana wuxuu rabaa jannadii ballaarnayd ee Ilaahay diyaariyey in lagu casuumo. Laba isu dhowa maa. Qaar kale waxay yidhaahdeen ummadda lama tarbiyeynin, tawxiidka lama barin, ummaddii oo laga shaqaynin ayaa jihaad gelinaysaa. Iyagana ama jahli baa haya ama tajaahul baa haya.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliiman kasiira. Ikhwaani fillah, mowduucii cibaadada aynu soo wadnay waa yar hakinaynaa. Waxaynu ka warramaynaa mowduuc runtii taagan, qofka muslimkaana aanay u sahlanayn inuu si sahlan uga hadlo. Waa mowduuc aad u dhib badan. Waa walaaladeen oo gaaladii adduunka joogtoo dhan isu kaashatay, buqcad yar oo xadidan oo dhan walba laga xidhay, oo haddana la bukaasayo oo dhan walba la ysaga yimi. Innaguna waa ka dheernay, uma dhoweyn. Waxaad qaban kartaa waa wax kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa, laakiin waa inagu eegayaa. Mowduucaasoo muddaba taagnaa ayaan damcay inaynaan ilaabin. Walaalayaal, mowduuca waxaynu ga hadlaynaa ma aha markii koobaad ee dad muslimiina la laayo, ma aha markii koobaad ee laysku dayo in dad muslimiina la tirtiro. Qodobka koobaad ee ogaanaysaa waxa weeye, Ilaahay ma go'aaminin mana qorshaynin in gaaladu ay dad muslimiina ay baabi'iyaan. Nebiga arrimihii uu Ilaahay weydiistay ee laga aqbala bay ka mid ahay hadday gaaloo dhan isu timaado inaanay muslimiin meel joogta aanay baabi'in karin. Horena uma dhicin, maantana dhici mayso. Wax badan way layn, wax badan way dhaawicin, wax badan way qixin, wax badan way gaajaysiin, laakiin toodu inay socotaa waa habeen xalay tegey. Saddex arrimood buu nebigu Ilaahay ka codsaday. Labaa laga yeelay, midna waa laga diiday. Wuxuu Ilaahay ka codsaday ummaddiisa cadaab samada kaga yimaadaa inaanu haleelinoo dabeetana sidii ummadihii hore aanu baabi'inin, waa laga aqbalay. Cadaawo isu yimi intuu soo weeraro inuu muslimiinta amsaxa ka dhigo oo uu baabi'iyana, iyana waa loo ballanqaaday inaanay dhacayn. Iyagu inaanay islaynin buu ka codsaday, waa laga diiday. Marka qodobkaa ogsoonaado, nebiguna waa sheegay sala allahu calayh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. La waayi maayo daa'ifo xaqa ku taagan oo difaacaysa, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Kuwa khilaafay ee ka soo horjeestayna wax yeeli maayaan, kuwa hoojiyey ee hagraday ee garabkooda ka baxayna waxba yeeli maayaan. Xataa ya'tiya amrullah wa hum kadalik, ilaa qiyaamuhu imanayo iyadoo sidaa usoo taagan. Marka qodob isaga qorshaha gaaladu ay dhigtay Yuhuud iyo Maraykan ee ah waan baabiinaynaa, ciidamadooda hubaysanna waa tirtiraynaa, wax dhacaya maaha. Allihii kownka lahaa waa ballan qaaday, wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu ballan qaaday jundigiisa ayaa guulaysanaya. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye, walaalayaal, noloshu waa imtixaan, waa layna imtixaamaya. Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa layna gilgilaya.
Iyaguna waa la imtixaamaya, innagana waa layna imtixaamaya. Maxaa la muujinayaa? Kuway ka dhab tahay diintu, ka dhab tahay kelmadda Ilaahay inay korayso, ka dhab tahay gaaladu inay hoosayso, iyo kuwa dhexda raaca ah ee gurda raaciska ah ee iyagu aan meelnaba ahayn ayaa la kala caddaynaya. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Ilaah wayna eegaya isagoo khabiira oo caliima oo mid walba wuxuu ku dambayn doono og, laakiin ogaalka inagu xukumi maaye, wuxuu keenayaa wixii ina kala saari lahaa. Iyagana waa la imtixaamaya, innagana waa layna imtixaamaya, wayna imtixaamanay. Waxaa guulaystay oo meel sare gaadhay ka imtixaankaa ku baxay ku baasa. Waxa hoogay oo halaagmay oo heer hoose noqday qofka imtixaankaa ku hadha. Marka in imtixaan aynu ku jirno waa inaan ogaanaa, waa inaynu Ilaahay barinaa inaynaan imtixaankaa ku dhicin oo aynu noqonno kuwa ku guulaysanaya. Qodobka kale wuxuu yahay, walaalayaala, saddexaad, dadka muslimiinta ah ee maanta adduunka jooga afar qolo ayaa qadiyaddaa ku dambaabaya. Afar qolo ayaa qadiyaddaa Falastiin ku dambaabaya haddaanay doorkooda qaadan.
Koowaadee ku dambaabaysa aan lagu qabsanaya
waa madaxda iyo horjoogayaasha muslimiinta hor fadhiya ee talada gacanta ku haya, ee dhaqaalaha gacanta ku haya, ee ciidamada iyo khasnadaha iyo makhaasiinta hubka gacanta ku haya. Kuwa koowaad ee Ilaahay u qabsanaya waa kuwa. Dhammaantood waa loo qabsanaya, way sii kala yihiin. Kuwa la jaarkaana si gaara loo qabsanaya, waayo farducaynka jihaadku markuu farducayn noqdo, qoladaa uu haysto waa inay dagaalamaan. Maalintay dhaqaajin waayaan, kuwa ku soo xiga ayuu farducayn noqonaya. Kuwaasi hadday dhaqaajin waayaanna, haddana kuwa ku xiga, ilaa uu halka ugu dambaysa islaamkaa gaadho. Qolada aakhire la weydiinayo waa kuwa diyaaradaha iyo dabaabadaha iyo madaafiicdu u xaraysan yihin ee haddana aan waxba u dhaqaajinayn. Kuwa dhaqaalihii iyo bangiyadii haya ee bangiyada adduunka dhiganaya dahabka iyo dollarka ee aan waxbaba u quudhayn walaaladood, kuwa Ilaahay meel adag buu ku xisaabinaya haddaanay waxay karayaan ku dhaqaaqin. Qoladaas waa qolada koobaad ee la doonayo inay Ilaahay u toobad keenaan, wixii horay sameeyeenna tallaabada dambe ku masaxaan. Hadday maanta tallaabo qaadaan, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu wixii hore u dhaafo. Ilaahay gaboodfalkii iyo gaabiskii inuu u dhaafaa dhici kartaa hadday maanta isbar qabtaan. Marka iyaga waxay leenahay, Ilaahay ka baqda. Taariikhdiinnii hore ma wacnayn, intaasoo sanay socotay, waa daawanaysee, maantay taagan tahaye istaba qabto. Caanadaasi daboodla qabaye, maantaba istaba qabto. Qolada labaad waa dadka maalqabeenka ah ee maalkooda ku gurman kara, ee maatida raashin u siin kara, teendhooyin u siin kara, dawo u gadi kara, mujaahidiinta dagaalamaya maal ahaan ku caawin kara. Dadka maalqabeenka Ilaahay wax siiyey, iyaguna inay maalka ku jihaadaan waa la weydiinaya, waa la weydiinaya. Qolada saddexaad waa culimada Ilaahay kitaabka u dhiibay, ballankana uu ka qaaday. Waid akhada Allahu min aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Ballan buu Ilaahay ka qaaday inay xaqa caddeeyaan. Waana qolada waajibka ugu adag saaranyay. Iyagaa laga rabaa inay madaxda la hadlaan oo ay ku tirtirsiyaan oo ay ku guubaabiyaan oo fadligeeda u sheegaan oo waajibka sugaya u sheegaan, oo hadday socon weyda xataa ay hadidaan. Taariikhda akhriya, markii Tataarku caalam islaami soo xaabay ee uu koonaha bari kaga soo bilaabay ilaa uu maraya Shaam iyo Filistiin, madaxdii Masar joogtay, sheekhii weynaa Suldaan alculamaa Alciz ibni Cabdisalaam aad buu ula hadlay madaxdii joogtay, wuu guubaabiyey: waar ka hortaga, war ummadda ka gurmada, waa kan. Markuu arkay inay gaabinayaan buu ku yidhi: ma maqlaysaa?
Inaad xilliga nabadda ummadda maamushaan oo hantideeda gurataan oo manfaceeda qaadataan, maalintay kululaatana ka gaabisaan la yeeli maayo. Qaar baanu u magacaabi doonaa markay xun tahayna ku dagaalama, markay wanaagsan tahayna maalkeeda qaata. Markay arkeen inay arrintu adag tahay ayay bilaabeen inay dagaalka u diyaargaroobaan. Culimaduna xagga horey ka raaceen. Waqcatu Shaqxab, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Shaam markii lasoo weeraray dadku way shakiyeen, waxay aan Tataarkii soo bedelay. Waa markii labaad. Markii hore gaalay ahaayeen, marka waa Islaam, waa Tataar, waana ashaahateen. Sidiibana waxu laynaya, sidiiba waxu baabiinaya. Qaanuunkoodii iyo distoorkii xumaaye boqorkoodii u sameyna way wataan, waana ashaahadanayaan. Dadkii baa shakiyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, anigoo Axmed ibnu Cabdisalaam ah hadday aragtaan oo koonaha ku jira, aniga idila, ha ka shakiina nimankaa dagaalkoodu inuu xaqiyey, waanaynu guulaysanayna. Dagaalkiina waa galay, sidii bay u guulaysteen. Culimadii caalamka islaamka xorta ahayd ee alla ku xidhnayd may fadhiisanin. Bayaan ithra bayaan, intaasoo bayaan bay soo saarayaan, intaasoo waxay marayaan shucuuba oy baraarujinayaan. Laakiin qayb culimada ka mida ayaa imtixaankaa ku fashilantay oo siday madaxdu doonayaan u fudwootay oo bayaanaad kala soo saaray. Waxay odhanayaan cudurdaaro rakhiisa, jihaadkii bay macno tirayaan. Markaasay odhanayaan waa niman degdegay, gaaladii bay ayay daandaansadeen. Waxay akhriyayaan cudurdaaro aan jirin, waa la daandaansaday. Nin dhulkaagii haysta oo dadkaagii haysta oo ku laynaya oo ku dilaya, waxaad ku dhufato isagaa daandaansaday, waa xujo aan jirin wey. Qodobka labaad waxa weeye, qaarna waxabay yidhaahdeen Masar oo kale maba gurman karto, waayo heshiis bay kula jirtaa Yuhuudda. Aayaddii Qur-aankay soo qaateen, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ilahay wuxuu leeyahay muslimiintu hadday idin gurmad dalbadaan u gurmada, laakiin qolada heshiiska la leediin ha uga gurmanina, waa muslimiintaasoo hijroone. Way og yihiin aayaddu inaanay mawduuca kaga warramayn, way og yihiin inaan reer Qasa laga doonayo inay Masar usoo hijroodaan oona iyagu dembigaa gelin. Waxay kala og yihiin miisaaqa waxa la yidhaha iyo heshiisku maba dhaco, nin dal islaam haysta lagama heshiin karaba. Maalintuu xaqaa soo celiyo ama xoog lagaga qaado waa lala heshiin karaa, xabajoojin waa lala samayn karaa. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Laakiin nin dal islaam haysto dadkii laynaya, mucaahadatu salaam waa mamnuucba. Midda kale, heshiiskii Camp David ee ay wada galeen Anwar Saadaat iyo Yuhuuddu heshiisba ma ahayn, isdhiibid buu ahaa, toos buu isu dhiibay. Waana ta keentay in markii dambe sidaaba muslimiinta qaar ku dilaan. Marka xujaday sheegayaan waa waxaa jira wey. Mucaahado salaam oo Yuhuudda la xidhan iyo miisaaqna haba yaraatee ma jiro. Qodobka kale ku dareen waxa weeye, muslimiintu maanta waa yaryihin, gaaladuna waa badan tahay. Sidaa uga dagaalka lala gelayahay waa uun qariska xoor iyo isdil iyo waxaan waxbaba soo kordhinayn. Waxay og yihiin oy ogaan isu garab marinayaan dhammaan dagaaladii nabigeenna suubani galay sala allahu calayh wasalam, isagiiyo gaaladu xadda isumay lahayn. Bal Beder eeg, 300 buu ahaa, iyaguna 1000 bay ahaayeen. Uxud eeg, 700 buu ahaa, iyaguna 3000 oo nin bay ahaayeen. Sidaasun ku wad, mar ay xataa isku dhowaayeen may jirin. Dhammaan dagaaladii islaamku galeenna caynkaasay ahayd. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya, hubkaan isu dheeli tirnayn, samaawaadkay naga soo tooganayaan, idinkuna aakaa la cararaysaa, markaa nafta waa dilaysaanu. Iyadana waxaanay ogeyn Ilaahay wuxuu uhi waacidduu lahum ma statactum min quwa. Maadu waa min alfaad alcumuum, mintuna waxay nas ka dhigtaa cumuumka, daahirkay ka saartaa. Wax alle waxaa heli kartaan diyaarsadaa la yidhi. Intaad heli karta markaad diyaarsato, inta kale Ilaahay baa loo daynaya. Midda kale, intay hubka ku dheer yihiin waxa ka badan intaad iimaanka dheer tahay ee yaqiinta dheer tahay ee.
Ee xaqaagii aad ku dagaalamayso, isaguna oo uu xaqdarro ku dagaalamayo, daalin uu yahay, nolosha uu doonayo, noloshuu jecel yahay, geeri ma rabo. Muslimkana geeri buu rabaa.
Falastiiniga
Cisadiin Khasaam ka mid a ama jihaad ka midi geeri buu rabaa, kana nolol buu doonaya. Kani mushaarku inuu usoo dhacuu doonayaa bisha aakhirkeeda oo deetana baararkii Yuhuudda ku cuno. Kana wuxuu rabaa jannadii ballaarnayd ee Ilaahay diyaariyey in lagu casuumo. Laba isu dhowa maaha.
Kanaa labada hub badan.
Hubku wataa waa iimaan, hubku wataa waa yaqiin, hubku wataa waa geesinimo, hubku wataa waxa weeye jannaatin carduha asamaawaatu walard. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya ee shuruuddii baa loo baahanyo, imaamka muslimiinta in laga idan qaataa bay ahayd. Oo yaa imaam ku ah?
Ma Maxamuud Cabbaas
oo Yuhuudda isu dhiibay? Mise Siisi baa la weydiinayaa Yuhuudda ma weerarnaa? Ma nin baa sayidkiisa la weydiiyaa? Addoon sayidkiisa la weydiinaya sayidkaaga ma weerarnaa, keebuu noqonaya? Yaa se shardiyey jihaadka dafciga? Yaa u shardiyey imaam? Laa yushtaradu lahu shar, wax shardi u leeyahay waxba yaraate ma jirto. Wax alle waxaad awooddaa waad ku difaactamaysaa.
Qaar kale waxay yidhaahdeen
maya, ummadda lama tarbiyeynin, tawxiidka lama barin, Ilaahay cibaadadiisii lagama sixin, ummaddii oo laga shaqaynin ayaa jihaad gelinaysaa. Iyagana ama jahli baa haya ama tajaahul baa haya. Dagaaladii nabigeennu galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka mid ahaa Xunayn. Xunayn waxaa la socday nin la yidhaah Safwaan ibnu Umaya oo gaala. Nebigu wuxuuhi islaam, wuxuu waqti halay siiyo, islaami maayee. Oo maxaad u baahan tahay? 2 bilood inaan ka fikiro, ka baaraandego islaamnimada. Laba kalaanu kugu darray buu nebigu. 4 bilood isagoo ku jira ayuu haddana ciidanka muslimiinta la socday. Waxaa la socday mid dhowaan islaamay oo aanay kaba dhab ahayn. Markii la weeraray muslimiinta ee yaro jabeen ayuu iska dhawaaqo, wuxuu idhi: alaa batala sixru, waar sixirkii waa baaba'ay, sixirkii Maxamed. Ciidanka muslimiintu ka mid yihi, ciidanka muslimiintu ka mid yihi.
Waxaa ka mid ahaa
koox aan garanayninba halkay barakadu tahay. Nabiga u yimaadeen: yaa rasuul Allah, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Gaaladay soo mareen oo geed ka barakaysataa oo seefaha iyo warmaha sula, annaguna geedaanu ka barakaysanno noo samee. Nabi wuxu uhi: allahu akbar, inaha sunan. Qultum wallahi kama qaalat banu Israa'iil ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Waxaasoo dadaa la socday oo tarbiyadooda hoosayso oo qaar aanay tawxiidba haynin, laakiin maxaa la eegayaa? Aqlabiyadaa la eegaya. Dad laga shaqeeyey oo Ilaahay ku xidhan ayaa ciidanka u badan, kuwaasaa nasrigu ku soo degaya. Dagaalkii Tabuuk waxaa la socday munaafiqiin badan oo nebiga dacaydanaya oo saxaabada dacaydanaya. Yaa yidhi dad la wada nidaamiyey oo diinta la wada baray oo isku wada dubadhacay ayuunbaa lagu jihaad tagaa? Yaa warkaa sheegay? Halkuu ku qoranyey? Waxay ka mid yihiin dadyowga ugu horeeya ee ku dhacay fidnada. Imtixaankaa kase ku socdana qolooyinka koobaad ee ku dhacay wey. Marka mawduuca culimada waxaan ku dheeraanaya, marka labiskaa loo soo xidho ee ummadda la hor joojiyo, qaar badan baa ku qaldamaya. Waxaa ogsoonaataan
dhammaan gaaladii soo duushay culimay wateen.
Waxaad akhridaan Tataarku markuu soo weeraraya Baqdaad, nimanbaa qoraal soo qorayey, aayaday adeegsanayeen, aayado ayay qorayeen oo ay leeyihiin isdhiiba, oo ay leeyihiin laa qibala lanaa bikum, laa qibala lakum bina, nagama hor iman kartaan, iskama kaaya celin kartaan, banneeya. Markii la soo weeraray Libiya ee Talyaanigu qabsaday ee Cumar Mukhtaar dagaalamayey, niman culimo ah ayuu soo adeegsaday oo uu shaar u soo xidhay diimeed oo lahaa ninkani waa khaariji, ma wuxuu ku baxay dowladdii saxda ahayd, ummadduu halligayaa, fatwo beenay soo saarayay. Jazaa'ir markay Faransiisku qabsadeen culimaa u fadwoonayay. Dalkeennan Ingiriisku markuu qabsaday ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dagaalamayey, niman wadaadaaba hadlayoo lahaa waa maad mulla, waa sheekh waalan. Mid baa wuxuu yidhi: walle ninkaa haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni, isagoo Berbera jooga oo gaalada afka kula dagaalamaya, oo intuu ul yar qaatay buu ku dhuftay suu yidhi: Ilaahayow, Maanta intaasaan karaa. Mid sheekh sheeganaya wuxuu yidhi, waar maanta hala qabto, haddii maanta la qaban waayo meel fog baa laga doon.
Weligeedba way jireen qaar
fadwadooda lacag siistaa oo maalinta loo baahan yahay kaga fujiya.
Kuwii baana maanta joogo oo telefishan helay
oo internet helay oo alqaab iyo magacyo beena qaatay. Taa ayaan lagu kadsoomi.
Qodobka afraad, qolada afraad ee dambaabaysaa
waa caamadii, bulshaweyntii muslimiinta. Maxay ku dambaabayaan bulshaweynta? Maxaa gacanta ugu jira? Awooddii ugu weyneyd bay hayaan. Caamada bulshaweynta muslimiintu waxay ahayd inay bannaanada u soo baxaan, inay shucuurkooda muujiyaan, inay madaxdooda iyo culimadooda iyo maalqabeenkooda ku dirqiyaan gurmadka iyo gacansiinta. Waxay ahayd inay qadiyadda Falastiin ka badheeraan oo ay caddeeyaan mowqifkay ka taagan yihiin Baytulmaqdis iyo Gaza iyo Falastiinka kul. Waayo Ilaahay intaynu karnaa unbuu inaga rabaa. Maanta inagoo halkanay joognaa, meelaynu marnaynu ku jihaadno, Ilaahay wuxuu og yahay haddaynu marin helayno maalin walle inaynaa sii joognay. Laakiin dee waan arkaynaa, laakiin waxaynu awoodnaa inaynu bannaanka keenno dareenkeenna, inaynu awood dhaqaalo u ururinno sidaynu yeelnay sanad ka hor. Dariiq dhaqaalihii la ururiyey sidii wax uga taray iyo siduu u anfacay, qofkii la socday waa la socday. Waxaan leenahay walaalayaal, mujtamaca muslimiinta waxaa laga rabaa inuu mar walba qadiyaddaa qayb ka dhigto noloshiisa. Qoys walba inay sanduuq u sameeyaan,
sanduuq Filistiin la yidhaahdo,
ilmuhu ku barbaaro. Macaahidda, madaariska, iskuullada, masaajidada, sanduuq Filistiin waa inuu ku yaallaa. In dhuli naga maqanya waa inaynu naqaanaa.
Maxaynu ku naqaanaa? Innagii baa laisku keentiro la yidhi ree hebella halkanay soo galeen, ree hebella halkanay soo galeen, haye ceelkaa iyo carshintaa isku qabsada, boqolaal isku dila. Maxaynu Falastiin eegnaa? Innagii baa kala dhammaan weyney.
Hawsha inoo taallaa ma yara. Hawsha inoo taallaa waxa weeye inaynu bannaanada u soo degno oo aynu muujinno inaynu garab iyo gaashaan u nahay walaaladeenna la dilayo. Rag inay leeyihin waa inay ogaadaan Yuhuuddu maalintaasay dib uga fadhiisanayaan, maalintaasay dib uga fadhiisanayaan. Marka walaalayaal, mawduucaasi iyo maskaxdeena ka bixin. Ta ugu weynaa idinka gacantaynu ku haynaa, maxaynu gacanta ku haynaa? Ducadii. Waxay ku tamarinayaan waa ducadeenna. Hubkoodu waxa wax ku taraya waa hubkaynu ridayno. Ducaduna waa hub, ducadu waa hubka ugu weyn. Salaaxuddiin Al-Ayuubi dagaalka wuxuu qaadi jiray maalin Jimce. Marka uu walwalku soo dhaco wuxuu odhan jiray, waxaa laydinku guuleynayaa culimmada maxaariibta iyo mimbarada ka dul ducaynaya, kaasaa lagu helaa guusha ku dhaqaajiya. Markaasuu guulaysan jiray. Marka walaalayaal, awooddeenna yaynaan yasin, wax badan baynu qaban karnaa.
Xukuumaddan cusubna waxay leenahay,
xukuumaddiidii ka horraysay sanduuq bay fureen, wax wanaagsan baana lagu riday, ummaddana waxay u horseedeen waajib wanaagsan. Idinkuna tii mid lamida ama ka wanaagsan baa laydinka rabaa, deg deg baana laydinka rabaa. Kuwooda jihaadaya waxba ma gaadhsiin karnee, kuwooda buka iyo kuwa jilicsan iyo carruurta iyo dumarka in la gaadhsiiyo waxay ku noolaan lahaayeen baa la rabaa. Dariiqii lagu gaadhsiinana waa la hayaa, dadkii gaadhsiinana waa la hayaa. Innagaa laynaga rabaa arrinkaa inaynu qaadno, iyaguna inagu hogaamiyaan. Walaalayaal, imtixaan baynu ku jirnaaye, Ilahay imtixaanka inagu guuleeyo. Kuwa imtixaanka ku dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dheereeyo. Walaaladeenna Allah u gargaaro, biasmaa'i wa sifaatihi Allah ugu gargaaro. Ilaahay guusha iyo gacanta saraba ha siiyo, gaalada Allah ha jabiyo, gaala raaca Allah ha jabiyo, kuwa u gargaaraya Allah ha jabiyo. Ilaahay hayna tuso cajaa'ibta awoodihiisa, Allah haynaga tuso. Ilaahay awooddiisa waa ku kalsoonnahay, inagu inagu eegaya, waanu guulayn doonaa. Ilaahay guusha hayna soo dedejiyo. Innagoo nooloo awood leh Ilaahay hayna tuso walaaladeenoo gacan sarreeya, Allah hayna tuso. Gaaladoo qaxaysa oo ordaysa oo cagaha wax ka daysa Allah hayna tuso. Ilaahay madar khayr qaba haynoo shubo, abaarta Allah inaga soo jebiyo, xaaladdu waa inagu kulushahay, alle Ilaahay gurmi degdega hayna siiyo. Ilaahay raxmaadkiisa haynoo furo, Ilaahay raxmaadkiisa haynoo furo, Ilaahay nabaadka dhulka haynoo soo saaro. Allahuma aqifna kaysan muqiisa, allahuma arsil السماء علينا مدرارا، اللهم ارسل السماء علينا مدرارا، اللهم انزل علينا الغيث والرحمة.
ولا تجعلنا من العائسين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.